Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ku qabtay dood ku saabsan xuska maalinta xuquuqda aadanaha, taas oo lagu iftiiminayo caqabadaha ka jira dhanka xuquuqda bulshada aan codka lahayn iyo sidii lagu xallin karo dhibaatooyinka garsoorka iyo sinaanta bulshada ee shaqooyinka, xilalka iyo adeegyada garsoorka. Daahfurka doodda waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, ururada bulshada rayidka ah, ardada jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana shirka furay wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab Axmed. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab Axmed, oo madasha furay waxa uu ku dheeraaday taariikhda 10-ka Diseembar, heerka cadaaladda Puntland, dhowrista xuquuqda aadanaha iyo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhaca guud ahaan Soomaaliya.
Maalinta xuquuqda aadanaha 1948-dii duruuf baa keentay. Waxay ahayd markii adduunka uu ka dhacay dagaalkii labaad. Bini aadanka inta qaybo ay dhaqaale iyo hub iyo military iyo saanad iyo teknolojiyad ay heleen, ay dhaheen intii kalaan muquuninaynaa, la islaayey. Dagaalkii labaad uu dhammaaday, 24 milyan oo qof si toosa ugu dhimatay xabadishay iyo madfac, 200 oo milyan oo qofa bini aadana ay nolol la'aan ku dhacday. Wixii noolo ahaa oo dunida dusheeda saarnaana cadaabtii ay dunida dusheeda ugu timid. La qaxay, la burburay, magaalooyinkii dunida looga tali jiray oo magaca lahaa oo ay ka mid ahaayeen Baariis iyo London iyo Berliina ay noqdeen dhul cidlo ah, meydku bannaanka yaal, dadku ay waxay cunaan waayeen, dhulka hoostiisa sidii dugaagga iyo waraabayaashii la galay, nolosha xawayaanka lagu noqday. Markaas baa bini aadamku wuxuu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo, nabad lagu wada noolaado, qofna aan la caburin, qofna aan xuquuqdu leeyahay laga qaadi karin, aan adduunku in qolana ay sharaf ku noolaato, qolana ay sharaf daro ku noolaato aysan macquul ahayn. Dadkii waagaas joogay waxbay ka barteen, waana tan keentay in la garwaaqsado war nabadda iyo wada noolaanshaha iyo xuquuqda aadanaha aan ilaalino. Annagu marka haddeeroo 2024-kii ah baa wuxuu waddankeenna ka dhacay oo dhib iyo qax iyo caburin iyo is-aamusin iyo toorjar iyo xarig iyo xabsi iyo xaqiraad baan weli waxa laga baran.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamed Cismaan Ciise, oo madasha ka hadlay ayaana ku dheeraaday ahamiyadda ilaalinta xuquuqda aadanaha, xorriyadda hadalka iyo doorka ay wasaaraddu ka qaadato u qareemidda suxufiyiinta, awoodsiinta xaqhelidda xogta.
Waxay ku beegan tahay maalinta loo yaqaano maalinta xuquuqda aadanaha. Waa maalintii la saxiixay ama la ansixiyey baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee adduunka. Waxay ahayd 1948-dii Disembar 10-keedii. Inta aanan, waxaan rabaa inaan qodobo yaryar oo aan taabto xuquuqaha la xiriira. Inta aanan taabanin, hal kelmad baan rabaa inaan ka hormariyo oo ah xuquuqda qofku xagee bay ku egtahay, xagee bayse ka bilaabatay. Xuquuqaha sheegi doono qof walba iskale, laakiin qofka xuquuqdiisa waxay ku eg tahay halka ay ka bilaabato xuquuqda qofka kale. Ma aha qofku inuu adeegsado, tusaale ahaan, xorriyadda hadalka ama xorriyadda qoraalka ama xorriyadda cabirka inuu qof kale ku dhibaateeyo, xaq uma laha. Hadallada muhiimadda waxaan u daynayaa wasiirka, insha Allah inoo dhihi doono. Waxaa jira saddex qaybood oo xuquuqa ah. Xuquuqu qofku leeyahay oo ay ka mid tahay nolol, inuu noolaado, inuu xorriyad helo, inuu waxbarto, inuu waxaa la yidhaahdo beri yahay guud ahaan wax kasta oo dunuuba tan iyo inta ay maxkamadii ku xukumayso.
Intaasi kadib waxaa la guda galay dood ku saabsan mowduuca barnaamijka oo ay ka qaybgalayeen xubno ka socday ciidanka booliiska Puntland, ururada bulshada rayidka ah, xafiiska xuquuq insaanka Puntland, wasaaradda haweenka dowladda Puntland iyo xubno ka socday SJS oo ku matalaya doorka warbaahinta. Waxaana Goobta lagu weydiiyey su-aalo kala duwan, iyadoo ka qaybgalayaashu dhiibteen aragtidooda, su-aalana weydiiyeen ka qaybgalayaasha. Caaji Ciise Bare, Kaab Somaali TV, Garowe.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.